Doorasha ay noo dhacday saaka, muhiimaddu waxay tahay doorashada ay noo dhacday, doorasho quruxdeedu waa aqbalaadda weeyaan. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii tartamaysay, kuwii laga helay iyo ka guulaystayba.
Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland loo doortay iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa xubnaha kale ee iyaguna tartamayey oo aan runtii aan leeyahay kaalin weyn ayaad ka soo baxday.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, taasoo la doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ee 5ta sano ee soo socota. Waxaana guddoomiyaha cusub loo doortay Maxamuud Cabdi Awxirsi, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Caadil Good Huure. Haddaba doorashada kadib waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Awxirsi, kaas oo u mahadnaqay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, isagoo ugu mahadnaqay inay qabato doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland.
Iyo intii uu xidhiidhku socdayba waxaan ka soo bilaabay Ceerigaabo, waxaan ku xigsiiyey Caynaba, waxaan ku xigsiiyey Oodweyne, waxaan ku xigsiiyey Burco, waxaan ku xigsiiyey Berbera, waxaan ku xigsiiyey Boorame, Hargeysa iyo caasimaddan ugu dambeeyey. Waana markii u dambaysaan shaaciyey ee aan go'aansaday in aan noqdo booskaa aan maanta taaganahay ee guddoomiyaha xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan weydiistay codkoodii aniga iyo xubnaha igu lamaan. Waxaan uga mahad celinayaa inay bartan yimaadeen, codkoodiina siiyeen, noo hibeeyeen, maantana aanu nahay niman ugu shaqaynaya. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaan mas-uuliyadda aadna saarteen, hadday noqoto isuduwayaal, hadday noqoto ergo, hadday noqoto kooxo, kuwa guta ka soo baxa waajibkaa garta inaanu noqonno.
Saacadda waxaa naga degtay annaga guddi qabanqaabo ahayd mas-uuliyaddii cuslayd ee maalmaha bana saarnayd. Waxaan ku faraxsanahay idinku mahadnaqayaa saad ugu codayseen. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka iyo madashaba guddoomiye Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan, xogeeye Khaalid iyo Ibraahim Khadar. Waxaan bartayda ku wareejinayaa magacyada xubnaha sharaxan ay bartan ka eedhin doona insha Allah idinkula wareejinayaa. Guddoomiye waxaa u tartamayaa Maxamuud Cabdi Awxirsi, guddoomiyaha xilka kubadda cagta u tartamaya musharaxaasi. Waxaa la tartamaya musharaxa Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan. Waxaa la tartamaya musharaxa kale Mubaarak Axmed Barre. Waxaa la tartamaya musharaxa kale Mahdi Maxamed Xasan. Afartaa musharax waxay u tartamayaan guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta 4ta sane soo socda. Guddoomiye ku-xigeen waxaa u tartamaya Caadil Good Hure, Maxamed Jaamac Xasan, Jaamac Cabdilaahi. Saddexdaasoo u tartamaya saddexdaa musharax. Xubnaha fulinta halkaan keeno: Cismaan Jaamac Yuusuf Ducaale, Cabdifataax Maxamed Diiriye, Cabdicasiis Cali Axmed. Intaasi waa dhinac bay ka socdaan. Cabdisalaam Maydhane, Xamse Maxamed Xuseen Kaasaani, Maxamed Sulub, Caydaruus Maxamed Muuse, Xuseen Ibraahim Xuseen, Cabdixakiim Jamaal. Guddoomiyeyaal, mudane guddoomiye, laga bilaabo saacadda waxaan ku soo wareejinayaa mas-uuliyaddaad xaqa u lahaydeen. Ilaahayna waxaa idinka barya idin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaanu halkan u joognaa ama aynu maxay tahay halkan ugu daafurayaa xiriirka kubadda, xiriirka maxay tahay guddida xiriirka kubadda cagta. Waxaan leeyahay muddada 4ta sane ee soo socota Ilaahay ciddii ku guuleeyo ayaa wadi doonta xilkan, siina wadi doonta. Qoladii hore soo shaqaysana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa mas-uuliyad culus baa nala saaray. Ilaahay baa cadaaladda qaybiya, laakiin waxaan isku dayaynaa wixii itaalkaya ama wixii ka mas-uul ahaana ama wixii ka maamul wanaag ahaana inay si daahfurnaana u dhacdo, qof kastina uu ku qanci doono wuxuu halkan ka helo. Maxay tahay marka maxay tahay la tartamayo, tartanku laba gari laba nin kama wada qosliso, cidun baa guulaysanaysa, ciddaa guulaysanaysaana xagga Ilaahay bay ka qoran tahay. Waxaan idinku boorinayaa inta uu barnaamijku noo socdo inaynu si habsaniya, kalsooniya, daahfurnaana dhammaanteen uga wada qayb qaadano.
Tirada guud ee shirweynaha fadhidaa waa 53 ergey oo kuwa codka dhiibanaya ah. Imika si toosaynu geli doonaa doorashada. Waxaanu geli doonaa afarta musharax Ee guddoomiyaha u tartamaya inay ka soo istaagaan, qof qof baa codka.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyagoo halkaasi ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ee 5ta sano ee soo socda, Maxamuud Cabdi Aw Xirsi.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa xubnaha dhallinyarada ah ee maanta dhammaantood, iyadoo nin waliba hankiisa iyo waxqabadkiisa uu ka hor akhriyey ergada codaynaysa iyo bahweynta ciyaaraha Somaliland, uu halkan ka sheegtay badheedhihiisa iyo hankiisa. Dhammaantood si tugadara oo isku duuban baan marka hore u hambalyeynayaa saddexda musharax ee u tartamay xidhiidhka madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta iyo labada musharax ee ka soo qayb galay ku-xigeenka, xubnaha kale dhammaantood. Sidaasaan ugu idinku wada hambalyeynayaa. Inta guulaysatayna waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo. Inta laga guulaystana waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa dadaasheen, waa tartanteen.
Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland loo doortay iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa xubnaha kale ee iyaguna tartamayey oo aan runtii aan leeyahay kaalin weyn ayaad ka soo baxday. Doorashadu waa barcad iyo waa barmadow. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa sanadka dambe inay idinkii guulaysataan noqotaan. Siyaasadda wasaaradda iyo dhalinyarta ciyaaraha ayay ka mid tahay in doorashooyinka wakhtigeeda runtii lagu qabto. Dareenka shacabka isboortiska maanta farxad weyn bay u tahay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa ergadii ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta nooga yimid dalalkan walaalahana ee jaarka ah ee dowlad deegaanka Itoobiya iyo Jabuutiga. Walaalayaal, waxaan leeyahay waxay tani ka mid tahay guulaha waaweyn ee intii aynu xilka haynay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha runtii ay noo qabsoomi doonto. Arrintan dhiirigelinteeda iyo ammaanteeda waxaa leh guddida abaabulaysay doorashooyinkan siday u dhaceen oo runtii aan uga mahad celinayo oo aan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Doorasha ay noo dhacday saaka, muhiimaddu waxay tahay doorashada ay noo dhacday doorasho quruxdeedu waa aqbalaadda weeyaan. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii tartamaysay, kuwii laga helay iyo ka guulaystayba. Waxaan leeyahay xadaaradii Somaliland lagu yaqaana aad muujiseen, deganaantii baad muujiseen, isgacanqaadkii baad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan inaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Ka helayna waxaan leeyahay hambali aan leeyahay, kuwa laga helayna hambali aan leeyahay, oo sida wanaagsan ay kelmaddoodii ay u dhiibteen baa ah in lagaa guulaystaa muhiim maaha, inaad tartanto ood aqbasho taabaa guula lafteedu. Aad iyo aad baan iyagna ugu mahad celinayaa. Maxamuud waa nin dhallinyara, mas-uuliyadduna yaraan iyo weynaan ma lihin. Mas-uuliyad kastoo lagu saaraa culayskaygay leedahay. Adiga waxaan ku leeyahay Maxamuudow, Allah kugu asturo xilkaas maanta lagu doortay. Insha Allah xidhiir dambe iyo wasaaradiis haysata inayna iman doonin baan rajaynayaa aniguna hadduu Alla idhaaho waan kula shaqaynaynaa si buuxda.
Abukar Galiixe, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.